Xukuumadahan ka taliya Somaliland, mid hore iyo mid dambe qabsada ama marba maamulka Somaliland ka jira, waxaad arkaysaa dadka halkaa kasoo dagaalamaya ee dhibaatada ku haya Somaliland, in Somaliland arki karin dagaalanka kula jira, haddana caawa hadduu halkan kasoo wareego waxa lagu leeyahay waa Somalilander. Innaguna dee waxaynu arkaynaa dhibaatada laynagu hayo ee sarnacaybka laynagu hayo, haddana waxba ayna xakamaynayo oo dee xukunkii xukuumaddii marba meesha qabsanaysa iyo Somaliland iyo systemkeediina isaguna caqabad buu inagu yahay. Marka waa kaa solutionkan doonayaa dabeetana, bal sida si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u kala nabad galaan, bal sidee waxa la odhan karaa? Ila waa tanoo xukuumadda meesha ka jirta Somaliland, mid hore iyo mid dambe toonna, go-aana may qaadan dadkaas Somaliland diidka ah ee aan Somaliland arki karin ama aan arki karin, dee reer Shixisixaaq la yidhaahdo aan arki karin. Haddana halkaa iyagoo kaala dagaalamayo, kula dagaalamayo, kugu soo duulayo, deegaankaagii dagaal kusoo qaadaya, haddana intay xaggan kasoo wareegaan oo ay kasoo galaan meel kale, haddana lagu dhex arkayo magaaladii jooge, haddaad dee tilmaantana lagu leeyahay waa Somalilander, oo waxa weeyaan dee hadduu shalay cadhooday maantana wuu joogaa. Bal arrintaas sidee baynu isu waafajinaynaa iyo dadkan?
Arrintaana mid baan ka oranaya inaadan horta wixii dhaqan xumo ah.
Niyow, aanan ka yara qayb qaatee.
Intaas baan oranaya inaadan wixii horta qofku hadduu dhaqankiisa doo aad u xumaado, islaamnimadana aad uga tago, xumaato uu diyaar garoobo, wixii wanaagahee adigu aad la timaada oo wax waqtiga kaa luminaya. Isagu iminka wuu og yahay inaynu Somaliland inagoo ilaalina waxyaaba badan aynu ixtiraamayno. Xataa Somaliland marka laga yimaado wada deganaanshahan iyo dadkan meesha ku wada nool, dee dadkeenu inta ugu badan way ixtiraamayaan oo waxyaaba badan bay eegayaan, laakiin iyagu waxaa ma eegayaan, waanay ogyihiin. Inaga oo iyagoo og inaynu waxyaabaha ixtiraamayno, dal la wada leeyahay, dad wada degan yihiin, waxyaabaha eegana ayay iyagu ka faa'iidaysanayaan oo aanay dee ka ixtiraamaynin oo ay doonay oo ay aaminsan yihiinba intaynu waxaa eeganayno inay yidhaahdaan war waxbay eeganayaan oo waa falan yihiin, aynu dee iskaba raacino. Iyagu saas ayaa marka haddaad gobonnimo fasho oo gobonnimadii iyagoo arka iyagoo ay gunimadoodii wataan, taa laftirkeeda waa inaad ka tanaasusho, waa inaanay dhicin, waa inaanay maxaa hayday waxyaabahaas loogu joojinin. Xumaatadoodu heerkaasay gaadheeyeen, dee xisaab dagaal iyo mid colaad ayaa nimankaana kala saarta la qaato, waxaanaan loo joojin oo sibtida loo qabto oo colaadu sida ay u fakarayaan buuhoodadooda iyo laascaanoodooda iyo meesha ay deegaanka aynu aynala wadaagaan sida iyagu ku fakarayaan la galo oo la cadaabo oo la kala adkaadaan lagu qabaa. Marka taa waa inaan loo joojin, haddii kale iyaga jaanis siinaysa.
Waa war waa idin salaamay horta kulligiin, inta daawanaysa, inta saaran, kulligiinba. Sheekada meel dhexaan kaga soo dhacayo dooda iga yara dabageeya si aan uga falanqaynta uga qayb qaato. Ma maqlaysaana?
Waar waan ku maqlayaa, soo dhawow. Neo naagta Ilhaan ugu qoran tahay xashiish cabkaahey. Adeer Ciise Ilka Dheere ka ahow, adigu waxba kaama gelin Daaroodkan iyo saaqanasayste. Ciise Ilka Dheere adigu ka ahow, dad qalata yahay, dad qalatadu keentay xashiishada cabta. Anugu soo murqaamina, murqaankumaad nagula wareegaalaysatahay. Ku socda.
Iimaanay, bal iga yara dabagee, maxaa cusub horta aan ka qayb qaatay dooda?
Inaadeer waxba ma waa kolay iska qubanaa salaasaday ahayd oo.
Iyo sadiga lahaa aynu hadalno oo
Waa hadlaynaa dee, ii yara saxa dee, meel dhexaan kasoo yara dhacday.
Waxuun baan isweydiino caawa, waxa la yidhi caawa nin baa yimi baa la yidhi, nin halkaa kasoo dagaalamayay meesha jabhadda argagixisada ah ee kasoo dagaalamaysa bariga Sool, nin ka mid ahaabaa Hargeysa yimi baa la yidhi. Warkaasaa la soo geliyey. Anigu warkaa ganafkaan ku dhufto, waxaan idhi horta ma jiro, laakiin Allahu aclam. Markaa taasaanu ka hadlaynoo lahayn dadkan lala dagaalamaya, haddana la leeyahay magaaladii bay dhex imanayaan u joogaan iyagoo xaggaa kasoo dagaalamaya. Xukuumadahan aynu dooranaynaana ay u arkayaan dee dadka dee diidaya Somaliland jiritaankeeda dagaalka kula jira, markay yimaadaan u arkaya ku odhanaya waa Somalilander. Bal maxaa inooga xal, maxaa inooga yaal iyo sidaynu caqabada aynu dee u wajihi karna?
Horta haddaan isku yara dayo inaan arrintaa ka yara falanqoodo, nimankanaad sheegaysaa aad leedahay Somaliland waxbay diidan yihiin, waa niman iska masaakiinoo bac loo tuuray bay ahayd, ma garata ka udhe arrimo iyagoo ay shaqo ku leeyihiin iyo siyaasada ay ma garanaysaa xal u hayeen ama ay hoggaan u ahayn ma ahayn. Arrintaasi arrin loo soo xawilay bay ahayd. Sidii Argagixisadana way uga qayb qaateen oo waysdabba iskaga dhaceen, ma garatay kawdhi. Maantana midhaheedii way arkaanoo nimankii iyagiiba waxay isba is haystaan, iyaga dhexdoodii baa is haystaa maanta Puntland iyo xanarkii iyo kii Ascaano joogay, muxuu ahaa magaciisii, Firdhiye, oo social media isaga jawaabaya. Marka arrimahani arrimo waxay ahaayeen waqti cayimana oo burburka Somaliland iyo qalalaaso loogu talagalay, laakiin hadda waxba aan laga qaban karin. Waqtigaasina wuu dhammaaday. Maanta cidda qura ee labada dhinacba khasaarta waa iyaga, ma garatay. Deegaan ahaan dadkii waxay isugu jireen dhul ahaan, dhibaato ahaan, barakac ahaan, dhinac walba khasaare u gaadhay. Deegaanka lagu dagaalamaya deegaankoodii ahaa. Marka u malayn maayo cid ka khasaaro badan iyayna iyaga jirta maanta. Marka way iska imanayaan, midmid bay isaga imanayaan, taasina imanayaan walaa shaki horta. Qofka ku baraarugsan.
Dee inaa imaatinkooda maxaad way iska imanayaan tooda, maxaa idinku Ma raalli baad ku tihiin iska imaatinkooda?
Waa lagu guuray inaadeer markii horeba. Eeginaadeen markii horeba dagaalkan iyo dhibaatadan iyo arbushkan waa lagu guuray, wax iyagu ka yimi maaha. Qofku markuu wax ka adde, waxa adiga kaa yimaada iyo waxa lagu soo xawilo way kala duwan tahay, soo moogid. Waxa laguu soo xawilo, qofkan soo xawilay qorshe iyo siyaasad buu ka leeyahay, laakiin waxa adiga kaa yimaada meel bay u socdaan. Iyaga waxaan markii horeba kama iman, ma garatay. Way iskaga dhaceen meesha kawdhi. Maamul shaqaynaya oo gobol ka shaqeeya oo
Maxaad ku ogaatay inaanu qorshe ahayn, aanay qorshe ku iman soo kuwii ku shiraayay meesha la yidhaahdo Kenya?
Yaa se keenay? Iyagoo iyagu haddaan yaa se keenay dagaalka?
Waa loo
Haddaan iyagu keenin, yaa keenay dagaalka?
waa loo saxawlay askar ahaan, ayagu askar bay ka ahaayeen, aan kuu sheegay.
Yaa keenay markaa waaye?
Yaa?
Yaa keenay?
Dee nimankan koonfurta jooga iyo nimankan gobolada dhexe degan ee waxaan la yidhahdo Soomaali weynta aaminsan, mar calanka shaydaankaa sita.
Kow.
Magaraad wax ma keeni karaan, wax niman keeni karaan xagee u socday, xagee macalma soo xawili karaan, macalma qorsheyn karaan, aan kuu sheegay gawdhi, magaraad. Marka inay iimanayaan oo midmid u soo dusayaan, taasi waa layska ogyahay kowdhe.
Walaale, meeshan niman Daarooda baa sheekadan lahaa Jigjiga, meesha la yidhaahdo Jubbaland, meesha la yidhaahdo Puntland.
U sharax inaad U sharax warkaas.
Intay soo wada tageen dhammaan si u dhan Jigjiga tagay kusoo shiray. Shirkan waxaa lagaga soo qaaday afar dacoodka, halkaas lagaga soo qaaday. Ama Soomaali kale hala socoto ama Xasan Sheekh dabada ha ku wateen, laakiin meesha lagu soo sheegay waa nimankaa isirnacaybku hayo un weeye. Alxaqada kuu sheeganayo, meeshana waa isirnacayb baa ka taagane. Reer baa la necab yahay, Somaliland lama necba.
Waxba ma Ama ha jeclaadaan.
Xaqada doonayso adugu. Aduu dan reer Isxaaqa tahay, magacaa Sheekh Isxaaqa la necab yahay dii. Marka magacaasaa loo soo tashada Oo aanu magacaa la dagaalano oo isir nacayb ku samayno oo aanu ka saarno hawada.
Waxba ma bedeli karaan.
Dabeedna way socon weyde oo reer reeroo la niman yaroo afar axboo sulamado la yidhaahdo oo ismi ku soo qortay meel ayaa isir nacayb soo afjaray, waana ka baxay niyo.
Horta waa taada oo aan kugu raacsanahay, laakiin ama ha necbaadaan ama ha jeclaadaan, waxay ka bedeli karaan ma jirto, ma garata gabdhe. Somaliland waxay ku taagan tahay qadiyad, waxay ku taagan tahay siyaasad, waxay ku taagan tahay siyaasad qaangaadho 30 sano soo shaqaynaysay. Dadkeedii baa jooga, ka jiil ka jiil baa u diyaarsan. Cid Ilaahay abuurtay, Ilaahay mooyaane cid wax ka bedeli karta horta ma jirto, ma garatay. Marka ninka yidhaahda waxbaan ka bedelayaa, waxaa Soomaalidu waxay tahdaa inaad riyoota inaad seexataa ka horeysa. Marka inay seexdaan baa ka horeysa inay riyoodaan, ma garanay gabdhe. Tani way gudaysay, dadkeediina waa joogaan weli, ma garatay. Marka u malayn maayo maanta in loo baqayo ama meeshay doonaha isku soo urursaan, ilaahuma isu tagaan Soomaali oo dhani, waxay ka bedeli karaan ma jirto. Ilaa kuwa Itoobiya jooga, ilaa kuwa maxaa la Jijiga jooga, ilaa kuwa Soomaaliya jooga. Marka arrintan waa arrin.
Aniga su-aashayda waxa weeyaan, kamarow, su-aashayda waxa weeye, kuumarow, kuumar, dadkani waxay isir bay kuu diidan yihiin. Ilaahay baana majority kaaga dhigay Somaliland.
Somaliland ilaa iyo Lawiicaddo iyo ilaa Sanaag baad ka degtaa. Inta u dhaxaysa kilomitirkeedana waad ogtahay, inta gobol ay ku fadhido iyo inta degaani ay tahay.
Sax.
Waxaad noqon kartaa, iska daa hal daloo Somaliland la yidhaahdo, saddex dal baad noqon kartaa. Gobolka Togdheer way ka yartahay dalka Jabuuti la baxa. Adigoo Ilaahay uu ku siiyey waxaasoo dala iyo waxaasoo dada iyo waxaasoo deegaana, sababtaad u doonayso bariga Soole ay niyadaada ugu jirto waa Somalilander, maxaad mad iska ignore garaysid, mad ignore garaysaan oo bariga Sool faraha laga qaado, cirka silaan ha dhigtaan, halkay doonaan ha la tagaan, maa faraha laga qaado, hadalhayntana laga daayo, la ignore gareeyo.
Anigu inaadeer Anigu waxaan ka hadlayay Somaliland calaashan ama cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, ma garana kowdhe. Waan ogahayo dhulka inta Somaliland dadka degani ku fadhiyaan waa ka badan Jabuuti laba jeer iyo saddex jeer, ma garata. Laakiin waxaan anigu hadalkayga waxaan uga socday uun Somaliland cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, ma garata. Ka jiil ka jiil waa u diyaarsan kowdhe.
Wareedhe, inaadeer wax kabedel lagama hadlayo, wax kabedel lagama hadlayo.
Marka
Dadkan kula dagaalamaya haddana kuu jooga ee kuu soo socda, habeen walba la soo dhaweynaya, lagu odhanayo maanta hudheyl hebel bay ku jiraan, berrina halkaa kaala soo dagaalamaya, maxaa solutione loo hayaabaan anigu leeyahay? Xalku waa maxay?
Ma dhicayso taasi, ma shaqaynayso, ma garanay kowdhe. Taasi ma shaqaynayso, ama nabad baa lagu wada joogayaa ama de waa lagu kala tegayaa, ma garan. Adduunka waa argagixisnimo saasi, ma adduunka meel kama shaqayso, ma garata.
Miyaanay markaa khalad ahayn dee xukuumadahan Somaliland aynu u dooranay?
Inaad horta ma cadde.
Miyaanay khalad ahayn hadday jiraan waxyaalahan laga sheekaynayo iminka? Waynu arkayna.
Anigu ma arag waxaanaad sheegayso, anigu ma arag waxaanaad sheegayso, ma garanay weli hadalkiina kowdhe.
Horta maqal, maanta anigu ganafkaan ku dhuftay arrintaa la sheegaya, ninkaa la sheegayay, laakiin waxa itusoo itaabsii kalaa jirtay. Intaasoo ninoo halkaa kasoo dagaalamayay baa la arko, qaar lacag soo doontay baa la arkay, qaar dhex marayaa la arkay Hargeysa, qaar kale oo albeerka ku jiraa la arkay. Intiiba horta waa la qabqabtaa la yidhi. Dad baa haddana waxay sheegayaan in la sii daayay. Hadday jirto oo la sii daynayo oo dadka halkaa cadowga ah ee la dagaalamaya jiritaanka Somaliland ee sarnacaybka kula dagaalamaya, aanay markaa xukuumaddii marba meesha ka jirtaa tallaabaday xaqa u leeyihiin laga qaadaynin, dee maxaa markaa muxuu yahay markaa muxuu xalku yahay baan anigu idin leeyahay, bal waa yahay.
Anigu horta haddeer wax cad oo calaashaan wax itusoo taabsi baa la shaqaysa, ma garanay. Haddeer wixii ama sawir meel lasoo dhigay oo haddeer anigu de wax macal sawir maan arag, waxaan kaga taa kaga faalloodo ma garanayo. Laakiin hal mid baan kuu sheegaya: nabad iyo colaad wax ka dhexeeya adduunka ma jiraan, aan kuu sheegay, ma garata.
Anigo dadka qararada ma yaqaanaan. Dadka imika yaryar ee beenta loo sheegay ee halkan wax kusoo qorqoraya ee aan qararada ma garanayn. Anigu waxaan ka dhaqaaqay Looyacaddo. Looyacaddo afar heeb baa looga socdaa. Haddaad taa Looyacaddo gaari aad kaga dhaqday imika oo aad xeebtaa dheer marto, aad Berbera saa u marto ilaa iyo Maydh, oo aad ilaa iyo xeebtaas oo marto, la tiri kara maayo. Haddaan ilaa iyo halkaa Ceel Gabdi ka bilaabo oo aan Barshay iyo Gorbab iyo Cas iyo Sodole iyo dhulkaasoo dhan baa sii maro, oo aan Barshay iyo Xiis ku dhaadhaco, oo aan halkaa maro, Cindil iyo Ceeraan iyo Yeeraan iyo Xeramoole ka gudbaan, Xiis Gaagaabo galo, gaalo xeeb u soconaya. Soomaaliya Somaliland ka sheekeynaya waa Soomaaliya barkeed.
Waniyo waxa tuulada Hindi.
Marka Somaliland ma garanayaan. Somaliland Soomaaliya ka weyntahay. Waxay ku leeyihiin waa Hargeysa Burco, waa Hargeysa Burco, war Hargeysa Burco ma aha eh.
Dhegeyso. Caawa dhan
Somaliland dadka weeradeeda garan maayaan, laakiin waa dad waalan oo wada qabada wada jaban tahay ayaa la soo gala oo yaryar oo leeda jirnaa ayaa la soo waala oo been loo wada sheegay.
caawa dhan caawa dhan haddii caawa dhan haddii war caawa
U haystaan Burcay Hargeysa.
Horta midaan
Somaliland Burcay Hargeysa ma ahaniyo.
Horta midaan kuu sheeganayo, Somaliland waxay tahay waa la yaqaanaa
Ha.
Maya, Brobagandada loo dhigaa dee,
kowdii. Dhegeyso. Horta dhegeyso, horta midaan
Hadde waxaasaa loo dhigaa, waxaan kalaabtan xubin meesha fadhida, haa,
brobagandada loo dhigaa intaasay dabeedna ka dhigtaan,
mida
oo loo soo dhigaa oo waa garacdii waa
intaasay manfac ka dhigtaan, manfac bay ka dhigtaan.
Horta midaan horta midaan midaan kuu sheego inaad Idinka qudhiinu waxyaaba aan laga doodin baa jirta.
garacdii Siyaad Barre dhulka kaga tegey iyo wuxuu socday wey waa furuuqdii.
Horta midaan kuu sheegay, waxyaaba aan laga doodin baa jirta.
Wallahi waa garacdii ilahay cafaafka waa orflay.
Abal Khaalid, horta ufkaadan ku yara saxee. Waxyaaba aan laga doodin baa jirta iyo waxyaaba aan qofka lagala hadal, ma garata kowdhe.
Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa la yaqaanaa, dhulkeedana waa la yaqaanaa, dadkeedana waa la yaqaanaa. Kowdhe. Marka waxyaabaha qaar qofku hadduu kaala doodo, adaaba u saxayaba inuu kaagala doodo waa khaladba, ma garat? Kowdhe. Waxyaabaha qofka qaar waa ka sheekaysan kartaan, waxna kama sheekaysan kartaan. Waxyaabaha qaar inuu kaala sheekaysto ma ahaba. Dee Somaliland Yagoori ma aha, ma garat? Kowdhe. Jalla Ascaanood. Kowdhe. Marka waxaa lagu yidhaahdaa waxyaabaha qaar kama sheekaysan karo, doodaha noocaasana inaad la falanqayso waa laga yara fiican yahay. Oo ma garan inaan isku miiqaam noqono, ma garat? Doodaha noocaasa.
Cumarow, Cumarow, isku meeqaan waa la noqonayaa.
Lama noqonayo, sulamadu baa loo ballaminayaa.
Maya. U fiirso siyaasiyiinteena maaragtay reer bariga ah, kulligood reerkan waanay ka qabaan, waanay dhaleen, aad iyo aad bay weliba isu dhex galeen. U fiirso nimankan lagu leeyahay ixtisaamka ee dhulka wareegaya, way ka qabaan, waanay dhaleen.
Islaamku hay bal haddii adiga ku dhacdo.
Marka waa reer xoog wax isku yihiin, aad iyo aad aad iyo Si aan caadi ahayn, yacnihii abti abti seediidaasay isqiyaan mo.
Kelmadana isticmaalaysaa. Eeg haddii adigu
Dhinacna xabadii baa dhacaysa, marka macquul ma aha.
Eeg, adiga ku dhacdo cid gaara inaad ku kacdo ma fiicna. Waxaad tidhi siyaasiyiintii wadanka ama dadka culimadii aad tidhi qaar waa ictisaam. Kelmadaas waa kelmad khalada, waa propaganda, ma garat? Qof dadku waa kala, way kala duwanaan karaan, way kala fikir duwanaan karaan, qaarba siba wax u arki karaan, laakiin de qofka in lagu shaambadeeyo waxaanu ahayn, ma garan. Innaga ku dhin halkaa khilaafa ka imanaya dadkii haddii la qayb qaybiyo, dadkii waynu ururinayna, ma garat? Marka ta dhexdeenu waa wax iska normaala. Inagu calaashan waxbaynu ku wada soconnaa, waxna way naga dhexeeyeen, dadka iyo dadka waynu isla ogolahay, laakiin kelmadahan la isticmaalayo waa ictisaam iyo cid baa Soomaali weyn nagu wada iyo waxyaabaha laga yara fogaado.
Dee miyaad diidaysaa inay xoog isu dhaleen dadkan bariga jooga iyo reerka Dhulbahanta? Qofka Dhulbahantaad aragtida wuxuu ku oranaya.
Maanu kelmad maya Ictisaamkanaan ka hadlaya anigu, kelmadan aan isticmaala.
Ictisaam de hadiidi wax jira weeyaan, hadiidi Way jiraan.
Iya. Maxay ictisaam?
Ictisaam waa urur diimeed, dee si khaldan ha u fahmina. Ictisaamku waa urur diimeed weeyaan. Isdhalistana cid waliba way isdhasho, dee labadii Ilaahay isku ood ka dhigayba way isdhaleen, oo dee dhaleeyada way isaga badan yihiin, oo dee dhib male dhalashadu. Iyadoo la isdhalaa haddana dee birta la iska aslaya, daweynan iyo abtigii waxaa iska raacaya gawda isku haya. Xaaladda dee ha kusoo koobina waa la isdhalay iyo waa kan iyo xaaladdu ma taagna, de way dhaaftay, waa la isdhalay. Ilaa Xawiya aadana waa laysi soo dhalayay dee. Marka xaaladdu dee iminka waa la isdhalay ma taagna, dee inan iyo abtigi dee isma bixinayaan, way isbiraynayaan, waad ogtihi.
Maya dee
Hay, sheekada ictisaamka waa doorashadii bay ahayd, way dhamaatay, ma garanay.
Ictisaam waxa la yidhahdaa ma jiro. Ictisaam anigu waxaan u arkaa in wadaaddo lagu khaldamaya ay yihiin oo
Haa, dee kelmadaasaan diidanahay anigu.
Maya, haddana waa la wada hadlaa, ogow yaa wada hadal kugu socdaa, hoos ahaan bay wada socdaa.
dad urur diineeda weeye.
Shacabka mooyaane.
Inaar dee waa la wada hadlayaa, maxaa loo wada hadli waayay?
Horta inaad dhegeyso.
Dad soo bini'aadan maaha dee, waa la wada hadlaya.
Eedda ku dhegeyso. Inanta maxay duus maxaa ugu qoran? Daauus.
Daawus baa ugu qoran, ha.
Haa, daauusay. Ee dadku haddaanay wada hadal ama colaad ha lagu wada hadlaa ama nabad ha lagu wada hadlay, horta mar walba waa la wada hadlaya, koobi, ma garan? Oo haddii aan la wada hadal dee xal ma imanayo, mid kastaba ha noqdo, ama mid colaad ha noqdo ama mid nabadeed ha noqdo, koobi. Adduunku waad aragtaayoo maanta dee Ruush baad aragtaayo 700,000 buu ka dilay Ukraine, intaa in ka badanna wuu qaxiyey, intaa in ka badanna wuu burburiyey, kowdhi. Haddana maanta wada hadal baa lagu jiraa, kowdhi. Marka adduunka o dhan baa saa isaga shaqeeya. Marka in hadalka laga dido anigu waxaan u arkaa xoogaa ma fiicna, ma fiic qurux badna, ma garan, kowdhi. Qofka haddaanad la hadal dee waxaad isugu iman si wax loo dhaqaajinayaan jirinba.
Maya, anigu wada hadal ma diidaniyo, laakiin qofkaad la hadlaysa daacad ma kuu yahay niyo?
Dee khasab bay ku noqonaysaa. Horta aan kuu sheegay.